Runtii waxaa aad iyo aad wax loola yaabo ah dowladdii dhexe oo ahayd in ay u xaqsoorto gobollada mase maamul goboleedyada deeq dhan 42 milyan oo yuuro oo European Unionka ay bixiyeen, in aan marna la soo xusin jidadkii ugu xumaa mase ugu waxtar badnaa ee ka imaanayay koonfurta, khaasatan South West, aan waxba laga soo xusin. Arrintaa ayadaa waxaan u arkaa cadaalad xumo, taasoo horey u jirtay oo xukuumaddan maanta jirto horeyba ay ugu dhaqmi jirtay, tii haddana ay samaysay. Waxaa loo baahnaa mase nidaamku ahaa in waxa dalka yimaado, khayraadka ka soo baxay kan deeqda yimaado, in si siman loo qaybsado, dowladda loogu qaybiyo si siman, haddayna markaa jirin waxyaalo daruuri ah oo sida muxuu ah duufaanada, abaaraha, oo wax gaar ahoo meel takhasus uusan ku jirin. Wixii deeq ah oo dibudhisa waa in loo qaybiyaa dalka isagoo dhan, si simanna loogu qaybiyaa. Saasaa ballantun ahayd, sharcigan uu yahay. Laakiin waxaa daraad meeshan lagu qaybshay waxaan u arkaa aniga arrin joorfal ah mase lagu tagrifalay deeqdii ummadda loo soo dhiibay in si khaas ah meelo gooni ah loo siiyey. Arrintaasna ay xukuumadda sabab u tahay. Marka waxaan codsanayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay dib iskugu noqdaan oo qaybta ayada ay saxaan. Xamar ka bilow ilaa Afgooye. Afgooye keli haddaad tagto, magaalada Afgooye maanta laamigaas ma laga degi karo. Magaalada gudaheeda waxaad aragta biyaha dhex jiifa, wasaqa dhex yaalla.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaq Afraale mar uu ka hadlayey dhismaha wadooyinka Muqdisho ilaa iyo Afgooye, Muqdisho ilaa iyo Balcad oo ay ballan qaaday dowladda Qatar, waxa uu ka muujiyey shaki suuragalka arrintaasi, isagoo sheegay in 2 sano ay kusii socoto xilligii dhismahaasi la ballan qaaday, ilaa iyo iminkana wax ififaalaah aysan u muuqan.
Wax ay dhisaysa ma jiraan. Wax labadii sano waa dhammaatay, ya waa la dhisaysaa lagu wax la dhisaya male. Laakiin in hadda tan mashaariicdan la bixinayo, EU da ay bixinayso oo European Union ay bixinayaan, in qaybtooda laga siiyo, la yidhaaho bal akhurta hataa muxuu ahaa Daafeed iyo Xamar dhexdooda ha lagu sameeyey, hataa waxbay ahayd.
Ma ogaan kartaa ama ma isweydiisay sababta ay ku waayeen deegaanadaasi?
Taa waxaa la weydiinaya dadka gacanta ku hayo. Annaga ayagaan u dhiibnay talada, ayagaan niri waxa ummadda u garsoora, ayagaa garsoori waaye. Waxaan ka hadlayna waxaa waye xaqdarrada ay sameeyeen waaye.
Dadka deegaanka, deegaanada waddooyinka u baahan ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo kale, aaway madaxdoodii? Maxay ahayd inay ka hadlaan arrinta?
Madaxdooda anaa ka mid ah, xildhibaankay soo doorteen baan ahay. Wixii dhibaatadooda anaa uga hadlay, dowladda dhexna anaa ugu jiro.
Laakiin eedan qayb ma ka leeyihiin maamuladii xilligaas jiray, sida Shariif Xasan oo kale, oo xilligaas looga baahnaa in arrintan uu process gareeyo?
Wallaahi aniga Shariifka ma ana eedeynaya, inaan eedeyna ma rabo. Sababta waxaa waye asaga waa dowlad goboleed, meesha wax laga maamulayo waa dowladda dhexe waaye. Cidda aan annaga fiqada siinay, aan niri u xaqsoor gobollada, maamul goboleed u xaqsoor, waa dowladda dhexe waaye, waa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waaye.